Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamay meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan baa intiinii dee caadiga ahayd. Ilaahay waqtiga ha idin hagaajiyo iyo caafimaadka intiinii dee islaam jiray. Waxaa kale waxba isma nihin. Waxaan doonayay inaan in yar idhaaho askariga rigmadigaa ka hadhay xaafatooyada ka bacacaleeya badhaaciya. Waa arkaysa dee wixii ka dhacay Boorami iyo Dila, reer Awdal isku wada daro wixii ay sameeyeen khudbaddu ka akhriyey. Walahi ciidanku gacan adag uu ka qabanaya daahi khudbadda akhriyay waa waxaa ka soo bidhan deris lama ilaawaana bay u dhigeen. Way ka horreeyaan dadkani, waa gobolka ugu mutacalimsan, dad aqoon leh oo basar u socda, waxay doonayaan iyo waxay diidayaan garanaya wey. Wixii uu doonayo waxay ahayd inay sidii Laascaanood calamo soo qaataan Soomaaliya iyo waxyaaba caynkaas way ka hordegeen. Yaa way u socon weyda wixiisi, deetna waa kii cabaadka wadhay ee lahaa u dulqaadan mayno ciidanku hayawaanka, ciidanku fara adag bay ka qabanayaan. Kaaga darana wuxuu toos u sheegay erayadiisa ka mid ahaa mucaaradku weliba Waddani buu yiri af ku dhuftay, waxay doonayaan wallahi inaana helayn buu yiri. Hadeegata taa wixii lagu heshiiye o dhan dee hadduu meel isi soo taago isma ogaa, waa afku bar hadduu furan yahay waa wixii ka soo baxo siida waa baraacinta ya oo waxay doonayaan ma doonay ma helayaan buu yiri, siday doonayaan naga yeeli maayo. Hadeegata wuu caddaystay markaa, wuu caddaystay xitaa haddii waa laga helayaa oo waxa meesha joogaaba way u foodayaan. Maanta ugu dambeyso reer Samatarki ee arkayseen meesha magaca awowguu bixiyey lahaa magaalo Biixi iyo wax ku sheegaye iyo Malowle iyo wax lagu sheegaye wixii ka dhacayay ee Waddani sidaa loogu soo biiro layidhi been buu noo sheega ma doonayno. Waa reer Samatarka laftoodii meel cidla abuu taagan yihin. Ciise ma soo arkayseen Dhegoweyne iyo waa arkayseen iyo guddidiisii, guddidii dan iyo duco. Waxaa isku soo hadhay asaga iyo Geeyo Shaaximan iyo Bakti Dhegaweyn iyo ka horeysana iyo midhadh mushaharada intaa islaa kasii qaadatay iyo wixii xadi kartaana sii xadeen sida gafana fuuray kano malaabuun iyo waxbaa ku sheegtaan oo xaalkoodu uu noqday maxaa cuntaa, maxaad laqaa, maxaad dunta marisa. Dabeetana wax caddaan dee markaa xataa haddii laga helo inuu diidan yahay waa waxay u lahaayeen haddee kada oo waxay u lahaayeen natiijada ha aqbalo waanu ku shubanaynaa weeye. Waa caddaan oo se laysu fadhiyaa fardo laysu hayo maxaa laysugu faamin dhaxaa lagaa gabada dhaxaa nabad la yidhi ha la sugo oo dhinac walba adugu ka soo xidhxidhaye maantay seetaysan tahaye waa isu naalla maantay seetaysantahay adigiyo Geenya Shaaximan waxaa waddanka gelisan ilaa 94, maxaa 94, 93 iyo 92 iyo markiiba waa kii dagaalka ay ku bilaabeen Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaah naxariisti ninkii xoreeyeyba iyagoon xabadna meesha ka ridin. Waxaa la yaabaa dadka idhaa mujaahid mujaahido baa magacii baa iyo madaxweyne iyo marka kuwaas sheegtaan meelay xabad ka ridaana aana jirin. Wixii mujaahid la laayeenaya kuwa ka dambeeya ayay kay ahaayeen waa xaqiiq. Afartii madaxweyne waxay ku sameeyeen ka horreeyey ood garanaysaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ina Cigaal, Riyaale Siilaanyo. Hadda waan idiin sheegaya, askariganada waaba ka cadaystay lahaa, cid kale ku sheegaya Soomaaliya lahaa ma yeelayna Soomaaliya madax banaanaato kala godo, afcad ku sheegaya. Marka waxaan u soo galay maanta inaan idiin baneexiyo inuu maanta caddaystay, khudbaddaa ku caddaystay. Waqti baanan haynin oo maalmahaba ka hadal baan islahaa. Uu khudbaddii reer Boorama caddaystay, maantana Boorama ay ciriiri ku jirto. Waxaa kaloo arkaaye Faysal Saad oo hudheelka Baraar maanta qurmiye kii annagu way kanayna Cabdidheere iyo Kitaab Yare iyo hale muxuu ahaa Janne Kabood Samaalaha iyo Geenya Shaaximan iyo kii saajinkii iyo wixii dee la qaday oo waqtigii lagu shuban jiray. Ya maalin dhawatana waa kii lahaa 15 sannadood baarlamaanta ahaa, baarlamaanta dhahay waqtigii lagu soo shuban jiray. Way kuu dhamaatay, iska nacnaclayo dee ku bira walba qurmiye naqaaban baad ahayd oo waa lagu ogaya waqtigii lagugu soo shuban jiray. Faysal Saadow, Faysal Faaruqow, way is ognahay labadeenu oo is wanaagsan baynu isu garanaynaa. Waxay isugu keen dambeysay Jidda marka labadeenu way cibrada ka nimi aqalkii lagugu sameeyey qadada. Aan kuri ku salaami maayo, gacantaada iyo gacantaydu israaci maaya.